Horumarinta qaybo ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badnaa dalka ka dhaca waxaa ka mid a ciyaarihii maamul goboleedyada. Muddooyinkan ma dhicin. Marka qorshaha may kugu jirtaa inaad dib u soo celisaan ciyaaraha maamul goboleedyada Istaadiyo Muqdisho lagu qaban jiray, maamul goboleedyada matali jiray, xiise gaara lahaa, dadku ay aad u xiiseyn jireen?
Waa run ahaantii, horta hore sportiska, wasaaradda sportiska waa wasaarad policy level ah iyo leadership inay qaadato la rabo. Shaqada technicalka ah iyo timingkeedii sida loo qabanayo waa shaqo ay leedahay xiriirka kubadda cagta leedahay. Annagana waxaa nagala rabaa imkaaniyaadka ay noo soo gudbiyaan inaan fulino ciyaarahaas oo interested ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed ayna jeclaan lahayn in la qabto sida ugu dhaqsaha badan. Xiriirkaan ka sugaynaa in ay qabtaan ciyaarihii dalka ka dhici lahaa. Wasaaraddu as a technically shaqada rule kuma lahan, laakiin policy ahaan iyo in la leadership la qaato la jiheeyo inay waxaas sameeyaan.
iyo jihaynta
Marka waa la qaban doonaa ciyaarahaas markii ay xiriirka soo go'aamiyaan timeka iyo processka ay mari lahaayeen iyo fursadaha ay u hayaan inay ciyaartaas qabtaan. Waxaan ka sugaynaa xiriirka kubadda cagta inay sida ugu dhaqsaha badan ay qaban doonaan tartankaas iyo tartan walba oo sportska lagu mashquulin karo dhalinyarada Soomaaliyeed, korna loogu qaadi karo xirfadooda in la qabto, inuusan ahaan sportska dalka without tournament inaysan dhicin one month, inay mar
oo dadka la madadaaliyo, horumarna oo laga gaaro.
Horumarna laga gaaro, inay socdaan, ay xiriirka shaqadoodii qabsadaan, ay ciyaaraha dalka oo dhanna qabtaan. Wasaaraddan inay shaqadeedii qabsan doonto oo in ay develop garayso, ay u sameyso siyaasado lagu kala hago iyo horumarka dalka inay sameyso ayna ka
Okay, si kale haddaa u dhigo, marka waxaa u fahmay daawadayaasha qaarkood in u fahmi karaan in aad run ahaantii marka laga yaab saa tiri waxaa laga sugaya xiriirkiina arrinta ay technicality-ga qaataan, laakiin wasaarad ahaan arrinta aad iyo aad aad u dhiirigelinaysiin, qorshihiina guud iyo jihayntiina waa kugu jirtaa.
Absolutely, waa khasab, waa in wax kasta oo tartana dalkan ka dhici jiray haddaana kuwo cusub kusoo kordhinayn, kuwii dhici jiray gebigood in la qabto, midna aysan baaqan. Waxaa weliba soo kordhin doonaa kuwo cusub in lagu soo kordhiyo oo la qabto si ay u socoto activityga sportska soo u socdo.